Waa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay nkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka asnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever, dadka aniga asnaqaana bas mooye. Ayada qoraal nila soo fadhiista waxay tiri waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkayga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, iyadana bitch aad ay ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexda. Marka lambarkii meel dhigta, markaas soo kacay taleefonkii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso i caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacaya iraadi, ayadaa ugu badan. Qofka hore ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 dhignaay waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirnayn, youtuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayey, u biilanayey, u biilanayey, adig ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadana adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjarayna. Marka Asiim hadda waxaan jeclaa wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow, cid kuu naxeysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanin, way diida biilka. Aabbaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabbaheeda ugu xajiij, aabbaheeda ugu dir. Aabbaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Oo gabar madax bannaan way guursan kartaa, aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay kan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay niyow dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray, muxuu oran weyday? Qoraal bis ini tusta anuu dhahaya Steam maysan, anina maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkaan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekiyaan? Marka meeshan Inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo. Asiimna waa inkirta. Asiim maysan Ilaahu wadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Ade waa 4 sano iyo 6 bil, almost 4 sano iyo 6 biloodne. Hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabbaheeda ugu diray.